Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doonno tababar loogu soo xiray kuliyadda tababarka ciidamada ee Carmo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan bileyska Puntland.
Matalaha bilayske, bilayske, sharciga u dadaale.
Barnaamijkan oo aan ku dul istaagi doonno nuxurka khudbadaha laga jeediyey tababar saraakiil sare iyo taliyaal booliis loogu soo xiray kuliyadda tababarka ciidanka ee Carmo. Saraakiil sare oo bileysa, taliyaal saldhig iyo ku-xigeenno ayaa tababarkan loo soo xiray, waxaana la barayay maamulka bileyska iyo layliyo saraakiilnimo, waxaana tababarkan ka faa'iidaystay 300 oo sarkaal. Waxaa ka qayb galay xafladda furitaanka taliyaha bileyska Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka amniga, madaxa UNDP oo ah hay-adda bileyska ka caawisay tababarkan Carmo lagu soo gabagabeeyey. Ugu horreyn, Muuse Xaasaasi, taliyaha kuliyadda tababarka ciidanka Carmo, ayaa faahfaahiyey saraakiisha 300 gaaraysa waxaa la baray intuu soco tababarkan, wuxuuna Muuse sheegay in aqoonta ay ka barteen kuliyadda looga baahan yahay inay bulshada u gudbiyaan.
Anigoo ka hadlaya magaca kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo, waxaan halkaan ka soo gudbinayaa taliye iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhida dhammaantiin. Saraakiisha halkaan fadhida waxay tababar ku jireen muddo 3 sana 3 bilood ah. Waxay kala barteen oo aada loo baray habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, sida sharciyada, xuquuqul insaanka, baarista dembiyada, ka hortagga argagixisooyinka iyo duruus fara badan, baarista dunuubta sida loo galo oo gaar ahaan saldhigyada. Dhammaantood waxay barteen oo ku takhasuseen muddadii meesha ay ku jireen shuruuc fara badan oo anfici doonta ciidanka booliiska Puntland ay halkan ka barteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahaddiisa iska leeyahay nimankan halkaan fadhiyo, ciidanka rag iyo dumarba iskugu jira, muddadii ay ku jireen wax dhibaataa kalamaana kulmin. Waa dad mutasharaf oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anfici doona. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantood hadday maqlaysaan, kolley waa ay maqlaysaan, aqoontii kuliyaddaa ka barateen inaad u gudbisaan bulshada, inaad bulshada u xaqsoortaan, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waan ballannay, waxaan ka ballannay waxyaabaha dhibaatooyinku ah bulshada. Bulsho badan baa idin sugaysa, bulsho badan baa idiin heellan. Waxaa la rabaa baahiyo badan oo haddeertaan taagan oo ka taagan gobolladeenna inaad awdaan. Waxaa la rabaa xuquuqda iyo sharciyada iyo aadananimada iyo insaannimada iyo dadnimada iyo idinkaa bulshada mas-uul uga ah. Waxaan soo jeedinaynaa, horeyna idinku sheegnay, haddana idiin sheegaynaa in sharciga uu shaqeeyo, sharci darrada inaad ka fogaataan. Taliya, waxaan hortaada ka caddaynaynaa ciidankan muddada iyo tababarka ay ku jireen duruusta ay qaateen waa mid anfacday, waana anfici doontaa ciidanka booliiska haddii Ilaah raalli ka dhigo, waana mid ay ku shaqayn doonaan oo ku shaqogeli doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan markay dib ugu noqdaan saldhigyadoodii iyo qaybahi ay ka yimaadeen ayna bulshadu kaaga ammaan sheegan doonto. Waan u sheegnay in la sameeyey hoggaan cusub oo ciidanka booliiska u qaabilsan cabashada, xafiis hoggaan cusub.
Muuse Ducaale oo ah madaxa UNDP ee Puntland oo iyadu tababarkan maalgelisay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimaddu inay tahay in shacabka loo dhowaado islamarkaasina lala saaxiibo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusmaha wasiirka, taliyaha booliiska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga DDR-ta, guddoomiyaha gobolka Bari ahna wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga, dekedaha, gaadiidka badda oo wasiirkayga ahaa waagan agaasimaha ahaa, guddoomiyaha degmada Carmo, taliyaha kuliyadda Carmo, dhammaan hogaamada ciidanka, taliyaha gobolka Bari, dhammaan saxaafad bahda saxaafadda, saraakiisha maanta qalin jebinaysa, saaxiibadeeda ka socda UN-ka ee UNSOM iyo colleagueskayga UNDP, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa laysiiyey 5 daqiiqo. Waxaan isku dayay aan soo kooban inta awoodday ah. Waxaad la socotaan maanta waa dabaaldeg, waa hambalyo. Wakhti fiican baad soo geliseen barashada aqoonta booliiska oo heerar kala duwan ah, heer saraakiil ilaa taliyayaal saldhig. Maanta waxaa qalin jebinaya 300 oo qof. Ujeedkuna wuxuu ahaa uu qayb ka ahaa sidii loo tayin lahaa ciidamada booliiska ee Puntland. Waxaan kalsooni ku qabnaa, ujeeddaduna ay ahayd in la yareeyo dhammaan crimeska ama dembiyada ka dhaca Puntland. Waxaan jecel lahay in aad taliyaal saldhig gaar ahaan.
Waxaan rajaynaynaa idinka filnaa insha Allah inaad noqotaan taliyayaal saldhigga markay ku laabtaan goobihiinnii, inaad hirgelisaan aqoontii aad barateen, sistamka xoojisaan, qorshaha hagaajisaan, dhaqanka shacabkana aad xoojisaan haddii la hadlo, si kalsoonida shacabka loo hanto. Waxaad la socotaan haddaan kalsooni shacab la helin, shacabka ayaana qiimaynaya wax innagu aynu nahay, innagu isma qiimaynayno. Saa daraaddeed adeegga hufan aan bixinayno yaa sabab u ah in kalsoonida shacabku ay hagaagto. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad hawshaas si fiican uga bogataan. Saraakiisha sarsare ee bartay hoggaaminta si loo dejiyo istaraatiijiyada ciidan iyo shaqo iyo nidaam iyo maamul, waxaan ka rajaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddelka labado ee ku aadan xoojinta iyo dib u hageynta amniga Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska. Taasna waxay ku timi hoggaanka waddanka, madaxweynaha oo kulligiisu ahaa tayo iyo tiigsi, gaar ahaan wasaaradda amniga, taliyaha booliiska. Iskaashigaas ayay ku timi in maanta la suurtogeliyo inaad tababarkan heshaan oo lacag badan ku baxday, wakhti badan aad geliseen, duruufo badan iyo wakhtigiinna aa u soo hurteen. Waxaan leeyahay nasiib baa u hesheen inaad heshaan hoggaan wanaagsan oo suurtogeliyey inaad aqoontii laydinka rabay shakhsiga ahayd, aqoontii aad lahaydeen, aqoon idinku soo daraan. Sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaan idin garab istaagno. Arrinta muhiimka waxa waaye kalsoonida shacabka in la xoojiyo. Run ahaantii awood ma lihin inaan shacabka beddelno aragtidooda, araggooda ama ay noqdaan shacab qurux badan, laakiin waxaan awood u leenahay inaan shacabka dhaqankooda beddelno si ay u noqdaan shacab ixtiraam leh oo nadiif ah oo waxa weeye adduunka tusaale u noqon kara. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa shacabka inaad u dhowaataan, la saaxiibtaan, si aad xog uga heshaan haddii lahayd. Midda kale, shacabka hadday kalsooni kuu qabaan way ku soo wacayaan. Hadda Amerika haddii wax yar dhacaan, qofku wuxuu wacayaa 911 si uu caawimaad u helo. Qof markuu xanuunsan yahay caawimaad buu u baahan yahay. Innaga Soomaaliya waagii Muqdisho waxaa jiri jiray lambar aa wacayso ku caawimaad ka helaysid. Muxuu ahaa? 888. Maxaa loo yaqaana? Oto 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 oto. Macnaheedu waxaa weeye 888 waaye. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay kulligeen inaynu noqonno meel lagu soo hirto oo ummadda maslaxaddeeda iyo amnigeeda ka shaqaysa oo lagu seexdo. Nin lagu seexdo waa seexan waaye. Tusaale ahaan wax ka mid ah, shimbirtu hadday geed fuusho, kalsooni ay ku qabtaa inaysan ka dhacin geedkaas, sababtoo ah waxay ku kalsoon tahay baalasheeda waay. Inaad baalashii noqotaan la harsanayay oo shacbigu ku kalsoonaado baa la rabaa. Saas daraaddeed maadaamaad tihiin booliiskii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, inaad ummadda tusaale u noqotaan baan lagu dayan karo. Marka aad laabataanna aad tababarkii aad barateen ummadda u gudbisaan, idinku aad model noqotaan baan rajaynayna haddii lahayd. Waxaanu ku dadaalaynaa, wada shaqayn baan wadnaa. Qorshaha booliiska ayaanu gacan siinaa si annagoo UNDP iyo hay'adaha UN guud ahaan baahida ka timaada hoggaamada, taliyaha booliiska, wasiirka amniga ayaanu isla fiirinaa. Marka wixii aanu ka caawin karaan ka caawinaa. Tan waxay ku timi baahi ay soo gudbiyeen hoggaanka ciidanka booliiska, kabacdina wasaaradda amniga wadatashi bay ku timi. Haddana qorshayaal badan baa socda. Waa la soconnaa duruufaha wax ku soo barateen iyo Carmo maanta xaaladday ku sugan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa marka labaad oo Carmaa ku soo xorootaan inaad waxa iyadoo ka qurux badan, ka fiican, ka jiiftaan fiican, ka cuno fiican ay imaan doontaan haddii lahaydmo. Marka dulqaad iyo sabir baa lagu gaara haddii lahaydmo. Waan idinka mahad celinayaa duruufaha aad wax ku soo barateen iyo wakhtiga adag iyo abaaraha lagu jiro inaad waxa waaye cashar keliya qaadanayseen oo wax idin dheer aysan jirin. Waxaan caddaynayaa in qorshuhu ahaa bal aan ku bilowno. Waad dareemi kartaan sumcadda iyo magaca ku hesheen. Markii ay tababarku bilowday waxaa noo yimi UNHCR, waxaa noo yimi UNFPA, waxaa noo timi UNSOM, kulli wax dhan tababarka qayb baan ka noqonaynaa. Kuwa kalena waa jiran waxay siinayaan tababar inay bixiyaan. Ujeeddadan kale ahayd maxay ahayd? Ujeeddadan kale waxay ahayd inaad dad quality la heshaan, tababar fiican heshaan. Waxaan mahadgaar u celinayaa macallimiinta tababarka bixinaysa oo ahaa professional, kuwa Carmo joogtada ku ah iyo kuwa bannaanka laga keenay. Kuwo kalena waa idin keeni doonaa haddii la haydmo. Kuwa caddaanka oo yimid oo tababarka bixinayana waa u mahad celinay. Inaad wax ka faa'iidayna waan rajaynaynaa. Waxaad faa'iidayn waxaan rajaynaynaa inaad tabaqdaan oo tusaale u noqotaan oo idinka ka soo dhexbaan kuwa.
Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR-ta Puntland oo hadal ka qaatay, ayaa dardaaran u jeediyey taliyayaasha saldhigyada ee tababarka dhammaystay.
Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay inaannu saaka kulankan qaymaha badan oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennadu ay ku qalin jebinayaan ay muddada 3da bilooda tababarka ugu soo socdeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cilmigii aa halkan ka qaadeen aad geyn doontaan deegaanadii iyo meelihii aad ka timaadeen shaqooyinkiinnii, sababtoo ah qofku intuu miiska halkaa asagu soo fadhiisto oo cashar loo akhriyo inuu halkaa uga tago ama keligii qaato, waxaa ka fiican inuu noqdo qofkaas qof farriin qaada ah oo farriintaa gaarsiiya dadkii iyo mas-uuliyiintii kale ee meesha uga soo tegey. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba ninoo tukaamo isku dheggan leh baa ninna wuxuu gedi jiray malabka, ninna wuxuu gedi jiray baalkan sibirka. Hadda labada meel meelay kala joogaan waa ogtihiin. Ninka sibirka gada dukaankiisii 24-ka saac dadku aad bay ugu jiraan oo aad baa looga gadanaya, ka kalena cid uma gasho. Marka maalin daba u waraysto wuxuu yidhi baa layidhi, war anna wax macaan baan gadayaaye, adna waxaasaad aragtay baa gadaysaaye, dukaankayga waa buumiye, maxaa ku kala duwanna? Wuxuu yidhi, anu dadka af macaan baan wax kaga gadaa, laakiinse adugu macaankaagii kharaar baa ku jira oo qofku markuu kuu soo galaba dee nacalad baa ku sayrinaysa daarta. Marka waxaan leeyahay taliyaasha saldhigyada gooni ahaan, taliyaasha saldhigyadu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa albaab furan baa la soo galaaye, weji furan baa la soo galaaye, albaab furan lama galo. Haddii qofka marka ugu horraysa uu kuu soo galo aadan fadhiiso odhan oo hadal macaan aadan ku soo dhowayn oo aad tidhahdo wartaagnuhu haddaa rabtay riboodkaaga bixi, qofkaasi maalintaas riboodkiisa gabagabaa uu kugu siinayaa, maalin dambana kugu soo noqon mayo, wax walbuu kuu wada waa kaala tegaya. Marka waxaa laydinka rabaa horta inaad dadkii af macaan iyo adin macaan aad ku soo dhowaysaan. Sababto waxaa kaloo laydinka rabaa, mas-uuliyiin baa tihiin, xafiisyaha fadhiisanaysaan. Xafiisyadiinna waxaa laga yaabaa marka la soo galo qofka bulshada oo soo galayba inuu kowda ugu horraysaba idin qaymaynayo, markuu soo galaba oo idinka naxo yidhaahda nimankaan aad dacwad u geysanaysa xafiiskoodii ama qashin dhex yaallaa ama ayagii baaban dareeskoodii dhisnayn oo feeraysnayn. Waxaa laydinka rabaa horta qofku, sida mas-uuliyiinta iga horraysa ay sheegeen, qofku inuu asaga kow marka la arko horta lagu qanco, marka labaadna xafiiskiisa lagu qanco. Taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale oo taliyuhu ugu horreeyo waxaan ka codsanaynaa inuu xafiisyada ay dadka ka shaqaynayaan lagu kala abaalmariyo, oo kormeerka markuu taliyuhu samaynayo inuu yidhaahdo xafiiskaani shalay hebel marka loo dhiibay iyo maanta maxaa iska beddelay. Haddii laakiinse caagadihii uu baali ka cabbay, biyaha ku cabbay ama shaaha ku cabbay, bacii qaadkana u dheer yihiin, dhibteeda yeelanaysa ama garaabadii. Marka waxaa laydinka rabaa cilmigii laydin siiyey horta isbeddelku adinkoona idinka muuqdo kow. Midda kaleo aan taliyaha ka codsanaya waxay tahay, sida la sheegay, meeshaan dadka maanta qalin jebinaya waxay u badan yihiin rag, dumarku waa ku yar yihiin. Marka hadday ku yaraadeen, taliyuhu waxaa laga rabaa inuu dumarkuna darajooyinka ugu badiyo, xilalkan ugu badiyo, oo la tartansiiyo gabadha taliyaha saldhigga ka ah iyo ninka taliyaha saldhigga ka ah. Horta nadaafadda isku mid ma noqon karaan, waa la ogyahay. Guriga ninka iskaabulada degan yahay iyo guriga gabadha iskaabulada degan tahay waa kala duwan yihiin, isku mid noqon mayo. Marka waxaa lagu kala qaymoon doonaa insha Allah in gabdhuhu ay xilalkan ay ka soo qayb galaan. Weli lama arag baan filayaa gabar taliyo saldhig ah, laakiinse meelaha lagu tartansiin doono jarnaalku insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddelkaas.
Guddoomiyaha degmada Carmo, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, oo khudbad dardaaran iyo duco ah ka jeediyey munaasabadda, ayaa docda kala codsaday in kuliyadda tababarka Carmo uu dayac badan ka muuqdo, islamarkaasinuu codsanayo in il gaara lagu fiiriyo xaruntan, maadaama ciidan iyo saraakiil kala duwan ay ka soo baxeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha booliska, brosaabka gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyaha kuliyadda, saraakiisha, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo ugu leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo ay halkan xafladdan quruxda badan Saraakiishii halkan tababarka ku qaatay muddada 3da bilooda ay ugu soo dhammaanayso, lagu soo afmeerayo. Mudane wasiir iyo taliye, sida uu Jenaraal Muuse ka dhawaajiyey, kuliyadda booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, runtii annaga ka bulsho ahaan kuliyaddani waxay noo leedahay ahamiyad iyo qiimo gaar ah. Waa astaan lagu garto degmada iyo qiimaheeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay intaan oo miiddii iyo haldoorkii iyo madaxdii ciidamada booliiska Puntland ay tababarka ku qaateen halkan. Waa farxad gaara anigoo ka wakiila ku matalaya bulshada degmada Carmo guud ahaan. Runtii bulshadeennu waa bulsho saaxiib dhow la ah booliiska. Bulshada degmada Carmo waxaanu inta badan ku faannaa xaruntan iyo booliskan iyo drayskan ilaalinaya sharciga iyo qiimaha booliska Soomaaliyeed leeyahay. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay in maanta intaan oo saraakiishii dowladda Puntland ay halkan ku qalin jabiyeen, tababar ku qaateen, tababar aad u qiimo badan. Aan filayo inay u shaqayn doonaan sida hufan ee loo tababaray. Wax yar haddaan dib uga noqdo, mudane wasiir iyo taliya, halkan kuliyaddan xaflado badan baan ka soo qayb galnay. Anigu waxaan ka hadlayaa baahiyaha kuliyadda maanta, maadaama ay tahay weelkii booliska Soomaaliyeed lagu tababarayey. Baahida halkan insha Allah waxaa ka mid ah oo aynu dareemaynaa kuleylka hadda aynu fadhinno qayb buu ka yahay, oo halkan inay tahay meel kulul, markaa in dayactirkeeda ay qayb ka noqoto, inay tababarkan kiisa kale meel qabo u noqoto. Waa hanti ummadeed oo guud ahaan Soomaaliya oo ay dhan ay ku xisaabtamayso. Booliiska si gaaraan ula dardaarmayna, waxaan leenahay maanta halkan waxaad ku qaadateen 3 bilood oo laydin baray sharciyadii iyo adeegidda bulshadiinna. Waxaan leenahay saraakiisha in badan oo ka mida, waxaan ka cududaaranayaa walow aan safar ku maqnaa, in badan oo ka mida saraakiisha halkan joogta inaan iswaji karanayno. Waa haldoorkii iyo miiddii. Waxaan ka degma ahaan ku faraxsannahay inaannu mar walba iyo meel walba aanu tagno ku aragno sarkaal booliiska Puntland ama Soomaaliyeed oo cinwaan u ah degmada Carmo. Taasina waxay ka dhigan tahay Carmo waxay cinwaan u tahay wadajirka iyo midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo ah shaatiga drayska booliska ee mideeya ee lagu yaqaan nabadda. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh ee maanta xafladdan iyo xidhitaanka xafladdan. Ugu dambayntii waxaan ku celinayaa, ku adkaynayaa waanadii iyo taladii Jenaraal Muuse oo halkan ka soo jeediyey, oo ah in booliisku uu noqdo gacanta midiga bulshadeenna, inuu nabadda ka shaqeeyo, isdhexgalka ka shaqeeyo, ummaddan muddo badan daalanayd inuu sharciga ku ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo in lagu ilaaliyo waa sharciga. Cabashada ugu badan ee bulshada ka timaadaa waxay raadinayaan cadaalad waayo. Cadaaladdana waxaa laga rabaa qofka drayska u xidhay ee u labistay ee sharciga ku ilaalinayo. Qofkii sharciga baalmarsan, waxaan doonaynaa boliisku inay sharciga ku soo tabaalaan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan.
Cabdirasaaq Cali Shahdoon, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa dhinaciisa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay boolis wanaagsan, shacabkana la dhaqmi karaa.
Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska, taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaha degmada Carmo, taliyaha kuliyadda degmada Carmo iyo saraakiisha tababarka loo xiray quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan xiridda tababarka saraakiisha booliska. Nasiib waxaad u hesheen inaad tababar qaadataaniin. Tababarkaa qaadateen, siday sheegeen saraakiisha iga horreeya oo meesha ka hadlay, waxaa laydinku tababaray xuquuqda aadanaha, ka hortagga dembiyada, wax ka qabashada dembiyada, la dhaqanka shacabka aad u adeegaysaaniin. Boolisku wuxuu u adeegaa shacabka. Shacabku haddaanay helin boolis u adeega oo ay ku kalsoon yihiin, Waxay aaminsan yihiin nabadgelyo inaan haysan, idinkuna waa ogtihiin taas. Waxaa laydinka rabaa markay tababarka aa qaadateen inaad uga faa'iidaysaanin shacabka haddii ilaa idmo, in shacabku idinku kalsoonaadaanin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kaleeto dariiska aad xihan tihiin iyo garaadaha iyo calankii Soomaaliya oo dhinaca bidixda idinkaga wada dhigsan dhammaantiin. Waa sharaf iyo qurux weeye. Sharaftaa iyo quruxdaas waxaa la rabaa inaad ugu shaqaysaan shacabka haddii ilaa idmo. Hadalka waxba badin maayo oo saraakiisha iga horreeyey baa dhammeeyey hadalka oo dhan iyo dardaarankii. Waxaa la rabaa boolis lagu kalsoon yahay oo wanaagsan oo wax ka beddela dabeecadihii horeeto. Lama rabo boolis qaadanaya rashwad qaadanaya iyo boolis isku sita shaatigii booliska iyo macawis isku gashan. Waxaa la rabaa sidaa inay u qurux badnaataan weligiin. Sida haddaa u qurux badnaataan, shacabkuna u qurux badnaanaya haddii la idmo. Waxaan kale u mahad celinayaa saraakiisha UNDP oo ugu horreeyo Muuse Ducaale oo saaxiibkaya. Ballanqaad buu halka ka soo jeediyey Muuse, wuxuu yidhi meeshan waa dhisi doonnaa, tababarrada badnina waa soo socdaan haddii la idmo. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u maraya, u maraya.
Maxamed Iimaan, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay xidhitaanka tababarkan, ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay u qalab qaadatay tayeynta ciidamada bileyska Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Carmo, saraakiisha kala duwan ee booliiska Puntland ee halkan fadhida, saaxiibbada caalamiga ah ee UNDP iyo UNSOM ka kala socda, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada tababarkan qaatay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma ciil qabin, sababtoo ah qodobkii la igu qoray ragga guudmar ninkasta waa sii maray. Waxay ahayd inaan idinka brief gareeyo oo aan ka hadlo mashruuca JPP, since aan ahay farsamada wasaaradda ninkii ugu sarreeyey. Marka waxaan isdhahayay waa lagu hambaynayaa hadalkaas, waa la wada qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan idinku hambalyeeyo. Waa maalin weyn, waa maalin noo wada ah kulligeen farxad inay noo soo baxeen saraakiil iyo saraakiil xigeenno aqoon ku hubaysan, kuwaasoo aan rabno Ilaahay hadduu idmo inay dalkan wax ka beddelaan. Mahaddaas waxaa iska leh taliska booliska Puntland oo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, wasaaradda amniga Puntland iyo xukuumadda Puntland hadda ka jirta oo ah xukuumad u qalab qaadatay inay tayayso ciidamada. Marka waxaan filayaa aqoon kororsigan aad qaadateen wuxuu qayb ka yahay slogankii madaxweynaha ee ahaa "Tayeyn iyo tiigsi". Waxaan codsanayaa, waa laydinla dardaarmay waana la idiin duceeyey, dardaaran iyo ducadanba ku celin mayo, laakiin waxaan rabaa in aan dhammaanteen hal mar aynu u sacbinno saraakiisha 2da bilood ilaa 3da bilood ku kala jiray ee isku xiga, saraakiil xigeen iyo saraakiil ah. Aan u sacbinno hal mar si aan hambalyada oga qayb qaadano. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad saraakiil dadka reer Puntland u adeega, insha Allah. Mashruuca JPP, sida uu sheegay Korneyl Kismaayo saaxiibkay oo ragga ugu dhow aan wada shaqayno ah, dhammaan saraakiisha iyo madaxda naga sarraysana ay sheegi doonaan, kulliyaddan waxay helaysaa dibudhis iyo dayactir, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dufcadaha idinku xiga inay ku dhigan doonaan meeshan meel ka maqaam sarraysa kana qurux badan. Hadda waxaan filayaa kuliyaddani wakhti dheer bay soo jirtay ilaa 2005, laakiin hadda markay dayactirka hesho waxay noqonaysaa kuliyadaha ugu fiican Soomaaliya oo Soomaali oo dhan ay ka wada faa'iidaysan doonto. Barnaamijkaasi waxaa suxulduub u galay Wasaaradda Amniga Puntland, taliska booliska Puntland iyo xukuumadda Puntland oo aan si kala har lahayn 3dii sano ugu dambaysay ugu qareemayay kuliyaddan Carmo inay hesho dibudhis iyo dayactir. Waxaan rabaa mashruuca JBB phase 2 asagana waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu meel fiican noo marayo oo aan soo karkarinay saraakiishii uu Kismaayo ka mid ahaa oo aan israacnay Xamar 13-kii bisha Juun shirkii aan uga qayb galnay. Waxaa sidoo kale naloo ballanqaaday in mashruuc ballaaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo booliiska Puntland in naloola diyaar yahay oo ay saaxiibbada caalamiga ah ay diyaar noola yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin. Maanta waxay ahayd farxad iyo hambalyo wax kale.
Gabagabadii, taliyaha ciidanka bileyska Puntland Maxamed Cali Xaashi ayaa sheegay in ciidanka bileyska ay yihiin hoggaankii shacabka, islamarkaasina loo baahan yahay in cadaalad lagu dhaqo shacabka, wuxuuna dardaaran u jeediyey taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha tababarka dhammaystay.
Runtii maantay waa maalin qiimo weyn leh, khaasatan booliiska Puntland u leh, booliiska Soomaaliyeed u leh, maadaama 300 tiro gaaraysa oo saraakiishii booliiska ugu sarraysay tababar 3 bilood soconayey oo aqoontooda iyo farsamadooda kor loogu qaadayay halka maanta loogu soo xirayo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay congratulation, waa idinka mahad celinaya, waa idinku hambalyeynaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulliyadda iyo jananka xukumay iyo macallimiintii juhdiga badangeliyey saraakiishan ardayda ahayd oo halka ku xeraysnayd in aqoontooda heerkii la raba la gaarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hoggaaminayo oo siyaasaddeeda ka bilowday tayaynta ciidanka Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo saaxiibbadeenna naga taageera shaqada oo halkayna la fadhiya iyo intayna ka maqanba, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan rabaayo kale inaan u mahad celiyo maamulka degmada Carmo oo kulliyaddu ku taallo, oo runtii kulliyadda iyo ardayda mar walba ku jirta tababarka ugu jirta mas-uuliyad gaara iska saara mar walbaba, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi, runtii farxad weyn bay noo tahay saraakiishii booliiska shaqadiisa u ahayd halbowlaha ama kiiga u ahayd oo tayadooda aqooneed kor loo qaadayey maanta inay si nabada ku dhammaystaan wakhtigii ay tababarka ku soo jireen, maantana ay diyaar u yihiin inay mas-uuliyaddii ay hayeen inay sii kor u sii qaadaan sida ku habboon u gutaan. Xaqiiqdii dardaarankii la odhan lahaa ama gabay baa lagu yidhi ama hadal baa lagu yidhi, ikhyaarta iga horraysay waxba ma reebin. Waxa layna ka rabo iyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo aan sidno oo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aynu u qaadnay oo layna kula xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba, runtii waa la sharaxay, waana wax cad weeye. Waxaa xaqiiqa halkaan duruusta lagu bartay iyo dardaaranka halkan laga jeediyey iyo ballanqaadka aad u sacabiseen, intaa haddii la fuliyo waxa wanaagsan oo dalkeenna iyo bulshadeenna u baahan yihiin in la helayo Ilaahay idanka. Sababtay ku tahay waxaynu u baahannahay sarkaal nadiif ah oo wax yaqaan, sharcigii yaqaan, bulshadana dhaqankeedii yaqaan, Xuquuqda insaankii dhowraya, daacad ah, corruption nadiifka ah, eex iyo qabyaalad nadiifka ah. Kaasaynu u baahannahay. Waxaa wax laydiin barayna waa kaa, waxa laydinku dhaariyey oo aad dhaartaa u qaadeenna waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay oo xisaabtan daba yaallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina kula xisaabtamayo oo dadkeenna iyo xukuumaddeenna iyo shacabkeennu ina kula xisaabtamayaan, waxaa layna ka farrabaa ballanqaadkaa sidaa uu yahay inaan u fulino. Waxaa xaqiiqa intaanay shacabkay ka soo dhex baxdo, iyagaa one family ah. Hadday miskax qurux badan iyo muuqaal qurux badan iyo aqoontii lagu shubay intaa ku shaqeeyaan, guul fiican baa la gaaraya adduun iyo aakhiraba, guud ahaan iyo shakhsiyanba. Qofka shaqadiisu inay wanaagsanaato, shakhsiyaddiisu wanaagsanaato, kuma xirra dhaqaalaha uu helo, kuma xirra dhaqaalaha uu waayo. Sharcigu ma kuu bannaynayo waxbaan u baahday oo corruption baan qaatay, waxbaan waayey oo waxbaan qaban waayey. Mag lagaa yeelo, sharcigu ma kuu bannaynayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay Ilaahay sharcigiisa samaawigaa uu inoo soo dejiyey iyo midka maadiga ah oo isaga waafaqsan oo shuruucda waddanka aynu ku shaqayno oo xeerarka leh oo maalin walba la cusboonaysiiyo soo baxa inaynu ku shaqayno, ilaalinno. Xeerarka ugu dambeeyey oo soo baxay waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerka kufsiga, xeerka xuquuqul insaanka, xeerka dhowrista deegaanka. Intaas xeerar cusub iyo shuruuc cusub baa laga soo saaray. Waxaynu dareemaynaa intaas falalka ka dhasha oo waddankeenna ka dhaca intee tira leegyahay. Markaynu ka soo qaadanno maandooriyaha, saamayn intee leeg buu innaga mas-uuliyadda hayna boliiska ah oo boliiska ah ama ciidamada kale oo ina la midka ah, intee in leeg buu saameeyaa iyaga ruuxood? Waxaa xaqiiqa ciidanku haddii madaxdiisu hagaagto oo saraakiisha halkan fadhida ay hagaagto, ciidankuna waa hagaagaya. Sababtay ku tahay mahmaadii uu inkastoo reer Xamar iska ahaa uu ku mahmaahayey Kornel Kismaayo, ciidan ma xumaa haddaan ciidanka sarkaalkiisu xumaan, haddaan taliyihiisu xumaan, ciidan ma xumaado. Waxaynu ognahay boliisku muraayaddii dalka laga fiirinaya weeye, hoggaankii shacabka kaxaynaya weeye, halkii sharciga ilaalinaysay weeye, caddaaladdu halkay ka bilaabanaysay weeye. Sidii saraakiishii hore ay u sharaxday oo qaybtood hay-adaha caalamiga ay ka socdeen, cabashadu, dacwaddu, dhibbanuhu meesha uu yimaadaa waa saldhigga. Qofkaas saldhigga hadduu caddaalad ku helo, ilaa maxkamadda ugu sarraysa caddaaladdaa waa helaya. Laakiin caddaaladdii hadduu saldhiggii ku waayo oo siyaabaha laga sheekeeyey uu ugu waayo, sharaftiina waa dhimatay, sharcigiina waa lagu tuntay, shacabkiina waa ka kalsooni baxay ciidankii. Waxay noqonaysaa meel u furan dulmiga shacabka ee aan u furayn adeegga iyo caddaaladda shacabka. Arrintaasi ma runbaa mise maaha? Mar haddaynu sidaa rumaysannahay, inta halkan fadhida waa intii mas-uulka ka ahayd inta aynu sheegnay, balseba ka kaalayo nin kasta oo halka fadhiya markaa ama xil hayo ama yuu xil hayne, waxaa xil ka saaran yahay waxaa xunoo la sheegay suurinteeda. Waana xadiis qof kastaoo muslima waajib ku ah qofku inuu marka waxa xun au la kulmo adin inuu ku suuriyo, hadduusan kari karin afka inuu ku suuriyo. Meesha ugu hoosayso dacfal iimaanka ah Waa inuu naco oo ka tago. Waxaa la rabaa saaxiibkaa hadduu khalad ku jiro ciidanka kulaha inaad ka qabatid. Waxaa la rabaa askariga aad xukuntid oo shacabka dembiga ka gelaya oo isagu daroogada fududaynaya ama corruptionka gala in laga soo qabto. Waa kaan karo weeye, intuusan qurmin inta kale laga soo qabtaa la rabaa. Mas-uuliyaddaasna waxaa la weydiinayaa cidda markaa hor taagan oo mas-uulka ka ah. Anugu taliyihii booliiskaan ahay, waxaan ballan qaadayaa cid kasta oo taliyo qayb, taliyo saldhig, maxkamad ay lagu keeno inuu ku tacadiyey sharcigii oo dadweynihii ku tacadiyey oo corruptionkii gurtay oo daroogadii ka maarmi waayey inuu isticmaalo ama ka ganacsado ama fududeeyo, inaan sharciga garab ku siiyo, Ilaahay hadduu idmo, ciidankana uusan ka mid ahaa. Arrintaasi dardaaran adag weeye, waa waajibaad, waa amar bixin weeye. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhammaan rugaha iyo fadhiyada iyo kontaroolada iyo qaybaha iyo kulli meel kastoo ciidanku ka shaqaynayo. Totally horta daraagaas isticmaalkeedu horta waa sharci baa kala yaalo, waa ina ka mamnuuc. Waxaa haddana sii mamnuuca meel shaqo qof shaqaynaya oo dhayuutiya inuu isticmaalo darooga, inuu isticmaalo, inuu qaad cuno ama wax la mida isticmaalo ama waxyaalaha kale oo shaqada dibindaabiyeeya oo lagu mashquulo aan ogahay, oo Facebooku ka mid yahay, oo waxaan one speedka la yidhahdo hadda soo baxay oo khamaarka mobilka uu ka mid yahay, in lagu isticmaalo goobaha shaqada waa ka mamnuuc. Ayadoo qoraalna waa soo saaraynaa haddii Alla. Waxaan rabaa runtii halkaan muddo badan baa saraakiishaani fadhida, la kala dheeree ororsa maaha, ribood baa laga diyaariyey, annaguna waa ognahay say u kala mudan yihiin. Cadaaladdu waxay ka bilaaban doontaa haddii Rabbi idmo saa u kala mudnaydeen in laydin kala abaarmariyo haddii Rabbi idmo, saad aqoonta u kala badsateen, saad imtixaanka darajo u kala keenteen, sidaad akhlaaqda u kala keenteen, sidaad amarka u addeecdeen, sidaad ugu sugnaydeen goobta. Ma sinaan doono nin dowdowlaah oo madaxtus ku imaanaya meesha ama iska maqnaa oo mar dambe galaaska googoyn ku joogay oo halkaa warwareegayey oo aan wax badan fahmin, iyo ninka u qalab qaatay inuu halkaan maskaxda ku qaato aqoonta taalla, ummaddana dib ugu celiyayo dalkiisa. Mid walba abaalmarinta uu leeyuu helayaa haddii Rabbi idmo. Runtii waxyaalaha aan u baahanay inaan ka hadallo oo dardaaranka ah oo waajibaadka shaqo, waajibaad bixinta ah oo u baahan in la wada gaarsiiyo ciidanka, intaan kuma soo koobi karno.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo.
Cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabanaho bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan aho, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabanaho bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Guud ahaan dhegaystayaal, waa nageynta barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay saraakiil iyo taliyaal saldhig oo tababar loogu soo xiray kuliyadda tababarka ciidanka ee Carmo. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdifataax Cumar Geedi, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayey. Nabadgelyo.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaa ta daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana. Waxaa taa daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana.
Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabad danta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske, sharcigow dadaale.
Bilayske, Dadku suu u helo nabad danta guudu hagarbaxa.
Qarannimo ka weyn dahab dunyiyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, ka u daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dembiilahana soo xidha oo daalinka baqa. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dambiilahana soo xidha oo daalinka baqa. Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske, sharcigow dadaale.
bilayske, Dadku suu helo nabadanta guudu hagarbaxa. Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa.
Dadku
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa.